Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska iyo wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer ayaa howlgallo lagu baabiinaya balliyada sharci darrada ah iyo seerayaasha ku yaala banka Bancawl ee gobolka Togdheer ka bilaabay halkaasi, waxaana halkaasi lagu baabiiyey balliyo sharci darro ah oo halkaasi ku yaala. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa sheegay in aanay wasaaradda deegaanku aanay aqbali doonin in dhulka daaqa laga dhiso deegaamayn cusub.
Waxaan u soo ambabaxnay in wax laga qabto runtii dhulboobka lagu hayo deegaanka Bancawl oo ah dhul seera ah, seerihii dowladda ka mid ah, oo dhulkii seera dhulka iyo seeraha laftiisiiba waxaad arkaysaan waxaa laga qoday balliyo iyo beero laga sameeyo kuwa inoo muuqda. Arrintan waxay ka turjumaysaa policy ama siyaasadda wasaaradda ama qarankaba ee ah in dhulka daaqeenka ah la ilaaliyo, lagana ilaaliyo wixii dhibaato u geysanaya, hadday tahay dhul la ootay, hadday tahay balliyo la qoday, hadday tahay deegaamin cusub oo magaalooyin oo la samaynayo. Waxaasoo dhan ayay siyaasaddu tahay in wax laga qabto.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer ayaa tilmaamay sida xukuumadda Somaliland ay uga go'an tahay in meel laga soo wada jeesto dhulka sharci darrada lagu dhisayo.
Sharci maaha sidaa sharci noqon mayso. Sharcigu waxa weeye dowlad baa ka shaqeysa, ka talisa, ilaalintana annagaa xaq u leh inaan ilaalino oo xeerka ilaalino. Waxaana howlgalku intuu socdo ciidan ku filan baan siin doonaa gubaha iyo duqeyda halkan ka howlgalaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celaya howlo badan oo ay qabteen oo horena waanu ka howlgalnay.
Howlgalkaasoo aan sheegnay ama aan iclaaminay kii aan rabno inaan bilaabi doono maanta oo bisha ay tahay 5-tii bishii sagaalaad ayuu si rasmi uga bilaabmay gobolka Togdheer. Waxaana socon doonaa howlgalkaasi ilaa inta laga baabi'inayo wax allaala wax kasta oo loo arka in ay deegaanka waxyeelayaan oo ay xoolaha nool gelinayaan u baahan, raashinka keenabaa u baahan, waxyaabaha kale u baahan yihiin keenabaa u baahan, kasibirkaa u baahan. Sidaa daraaddeed, maadaama oo ay tahay isha keliya ee lacagta ugu badan ee qalaad ee waddankeena soo gashaa.
Qaar ka mida dadka xoolo dhaqatada ah ayaa maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda deegaanka uga mahadnaqay howlgalkan lagu baabiinayo dhaambiyoodka sharci darrada ah iyo seerayaasha laga samaystay dhulka ay xooluhu daaqaan ee banka Bancawl.
Seerihii si loo ilaaliyo xoolaha, loogu ilaaliyo dadka meelaha xooluhu ka waday banka dib ku rooyaayeen ku fogana ka daaya.
Qowlalan oo loogu talagalay in lagu biyeeyo, taasoo ah sharci darro.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.